الله ورسولك محمد. ما كتابك؟ القرآن. وما دينك؟ الإسلام. من هو ربك؟ الله ورسولك محمد. ما كتابك؟ القرآن. وما دينك؟ الإسلام.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ardayda, kusoo dhawaada waxbarashada fogaan darsiga maadada tarbiyada, fasalka shanaad, alwaxdatu thaani, cutubka labaad, addarsu thaani, cashirka labaad, ashirku wa anwaacahu, shirkiga iyo noocyadiisa ayaa maanta ku baran doonaa. Ashirku wa anwaacahu, shirkiga iyo noocyadiisa. Allahu subxaanahu watacaala, Ilaahay, huwa alwaxdu, huwa keligii, alladii khalaqa asamaawaati waalarda, Alla waa midka abuuray samaawaadka iyo dhulka, waljibaala walanhaara, buuraha iyo webiyaalka, wa jamiica maa fii hada alkowni, dhammaan wax koonkan ahaaday. Wahuwa Alle khaaliqu kulli shayin, shay kasta waa midkii abuuray, wa maalikahu, ee mulkiyo. Fahuwa aladii, Alle waa midkii awjada, abuuray, kulamaa fii kowni, koonka wixii ahaaday, wa abdacahu, bilaabay, fii axsani suuratin, suurad midda ugu wanaagsanna ku bilaabay. Wahuwa almutasarifu, waa midka ku tasarufo oo siduu doono ka yeelo, bikulli makhluuqaatihi, makhluuqaadkiisa. Wa kullu maa, shay kulligiisa, fil kowni, adduunkan ahaaday, musakhirun lilaahi, Ilaahay ayuu u sakhiran yahay, wamunqaadun lahu, Alla ayuu u hoggaansan yahay, subxaanahu nasahnaaye, dawcan aw karhan, ayagoo la qasbaya ama adeecaya Alle. Wayusabixu, Ilaahay u tasbiixsadaan, bixamdihi, ayagoo mahadintiisa ku dheehan, kamaa qaala tacaala, siduu Ilaahay yidhi: tusabixu lahu, Ilaahay waxaa u tasbiixsado, assamaawaatu sabca, samaawaadka toddobada ah, wal ardu, iyo dhulka, iyo waman fiihinna, wixii u dhexeeya oo buurihii iyo geedihii makhluuqaadkii ah. Wamaa min shayin, shay ma jiro, ilaa yusabixu, wuxuu u tasbiixsadaa, bixamdihi, asagoo ku dheehan mahadinta Ilaahay ayuu u tasbiixsadaa. Walaakin, hase yeeshee, laa tafqahuuna, ma fahmaysaan, tasbiixahum, tasbiixdooda, oo geedihii Ilaahay nasahayaan iyo buurihii, laakiin inaga ma maqli karno. Inahu Alle kaana, wuxuu ahaada, xaliiman, Alla dulqaad badan, qafuuran, ee dembi dhaaf badan. Fa huwa Alle almustaxiq, waa midka muteystay, lilcibaadati, cibaadada, waxdahu, keligiisa, liannahu, maxaa yeelay, alkhaaliqu, waa midka wax walba abuuray, alraasiqu, ee irsaaqo, annaaficu, ee waxtaro, addaaru, ee wax dhibo, almucdii, wax siiyo, almaanicu, u diido qofkii uu rabo, almuxyi, nooleeyo qofkii uu doono, almumiitu, dhinsiiyo qofkii uu rabo. Khalaqa, Alla wuxuu abuuray, aljina, jiniga, iyo walinsi, insiga ayuu abuuray, liyacbuduuhu, si ay u caabudaan, wayuwaxiduuhu, ay u keli yeelaan Alle. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu dhahay: wamaa khalaqtu ljina walinsa, insiga iyo jinigaba umaanan abuurin, ilaa liyacbuduuni, inay caabudaan mooyaane. Wa amaranaa, Ilaahay wuxuuna amray, bitowxiidi, inaan keli yeelno. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu dhahay: wamaa umiruu, dadka lama amrin, ilaa liyacbudu llaha, Alla inay caabudaan maahane, mukhlisiina, ayagoo u baraxtiraya cibaadada, lahu, Alle, addiina, diinta u baraxtirayo, khaalis uga dhigayo. Washirku noocaani. Intaas hore waxay ahayd hordhicii iyo fahamsiiskii lagu fahamsiinayay Ilaahay inuu wax taro, wax dhibo, wax nooleeyo, qofkuu doono sharfo, qofkuu doono duleeyo, qofkuu doono wax siiyo, qofkuu doonana uu diido. Hadda marka muhiimadda cashirkaa galaynaa oo ciwaankiisa ahaa shirku waa anwaacuhu. Washirku noocaani, shirkiga waa laba nooc: shirkun akbarun wa shirkun asqarun, shirki yar iyo mid weyn. Annoocu alawal, nooca koowaad, huwa shirku lakbar, waa shirkiga weynka. Wahuwa kaasi an yacbuda shaksu, shaksi waa inuu caabudaa, khayrallaahi, Ilaahay khayrkiisa, kal asnaami, asnaamtii oo kaleeto, dhagaxyadii, wal awthaani, awthaantii, walkawaakibi wanujuumu, xidigihii, wakayri daalik, kuwaas qeyrkood. Kaas waxaa la leeyahay waa shirkiga weynka. Washirku lakbar, shirkiga weynna, yuujibu, wuxuu waajibiyaa, xubuudul camali, camalka inuu dhaco oo ajir qofka laga siin waayo, waalkhuluuda fi naari, naarta inuu ku waaro qofkii shirkiga waday, liman maata calayhi, asoo shirkaas ku jira hadduu ku dhinto naartuu ku waarayo, wax walba wanaaga ha samaysto hadduu rabo, lagama aqbalayo. Kamaa qaala tacaala, siduu Ilaahay dhahay: walow ashrakuu, hadday Ilaahay wax la wadaajiyaan, laxabida canhum, xaggooda waxaa ka dhacayo, maa iladii kii kaanuu ay ahaayeen, yacmaluuna, kuwa sameeyo. Man maata, qofkii dhint, wahuwa, isagoo, mutalabisun, ku daray camalkiisii, bishirki lakbar ku dheehay, falan yakfir allaahu lahu, Ilaahay uma dhaafayo.
Waljannatu xaraamun calayhi, jannadana xaaraam ayay ka tahay. Kamaa qaala tacaala, siduu Alla dhahay casa wajalla: ina Allaha, Ilaahay, laa yakfiru, ma dhaafo, an yushrika bihi, qofkii Alla wax la wadaajiyo, wayakfiru, Alla wuxuu u dhaafaa, maa duuna daalika, shirkigaas wixii kasoo haray, liman yashaau, ciddii u rabo u dhaafaa. Qofkii dembiye badan galo oo dhinto, Ilaahay hadduu doono wuu u dhaafay, hadduu doonona wuu cadaabaa, laakiin qofkii Ilaahay wax la wadaajiyaa Ilaahay ma cafinayo. Annoocu thaani, noocii labaad. Noocii koowaad waxaa kusoo baranay shirkil akbar. Qofka shirkiga akbarkaa la yimaado ama asagoo ku guda jiro dhintaa lama cafinayo, laakiin kan yar waa shirkul asqar. Shirkiga labaad, nooca labaad waa ashirkul asqar, shirkiga yaraa. Wahuwa waa maa habata, wixii kusoo sugnaaday, binusuusi min alkitaabi wasunnati, nusuusta kitaabkii sunnada midkii ku sugan waayo. Tasmiyatuhu, waxaa lagu magacaabay shirkan, shirkiyaa lagu magacaabay. Walaakinahu laysa, hase yeeshee ma ahan, min jinsi shirki, shirkiga jinsigiisii noocyadiis kama tirsano, shirkigaasoo al akbar ee weyn, laakiin waa midka yar. Maxaa waaye kan yar marka? Ka riyaai, istutuskii oo kale waayo. Can Maxamuud bin Labiid waxaa laga wariyey, qaala, wuxuu dhahay Rasuulullaahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay nabadgelye naxariis dushiisa Allah yeelay, wuxuu yidhi: ina aqwafa maa, shaykan oo aa uga cabsi badanahay oo aqaafu calaykum, adinka idinkooga baqaayo, ashirku lasqar, waa shirkiga yar. Qaaluu, asxaabtii waxay yidhaahdeen: wama shirku lasqar, shirkiga yar muxuu yahay yaa Rasuulullah? Qaala, rasuulku wuxuu dhahay: arriyaa, waa istutuskii. Yaquulu casa wajalla, Allana wuxuu dhahay, uu leeyahay, lahum, dadka shirkiga yar oo la imaada sida istutuska la imaado, yowma alqiyaamati idaa jusiya naasu, dadki markii laga abaalmariyo, biacmaalihim, acmaashooda, Alla wuxuu ku leeyahay kuwii shirkiga istutuska la imaaday: idhabuu, baxa, ila aladiina, kuwii utaga, kuntum aad aheedeen, turaa'uuna, inay istutustaan, fi dunyaa, adduunyada istutustaan. Fanduruu, fiiriya, hal tajiduuna, ma helaysaan, cindahum, agtooda ma ka helaysaan, ajran, ajir? Waa maya, ilaan aakhire qof qof wax u qaban kara ma jiro, qof walbeeto Ilaahay unbaa wax u qaban karo. Walmuraadu biriyaa'i, waxaa loola jeeda marka istutuska waxay tahay, hunaa, halkan, an yatacabuda alinsaana, insaanku waa inuu caabudaa, lirabbihi, rabbigiisa, casa wajalla, walaakinahu, hase yeeshee, yuxsinu, uu wanaajiya, alcibaadata, cibaadada, min ajli an yaraahu naasu, dadka inay arkaan darteed wuu u qurxinaa. Fayaquuluuna, see u dhahaan: maa acbada, maa axsana cibaadatahu, maxaa ka cibaado badan, maxaa ka wanaagsan cibaadadiisa, see dadka u dhahaan oo usii qurxinaya. Wamaa ashbaha daalika, iyo waxaas wixii la mid ah. Fa huwa yuriidu, asagoo rabo, min annaasi, dadka ka doonayo, an yamdaxuuhu, inay ku ammaanaan, fii cibaadati, cibaadadiisa ay ku ammaanaan. Khayra annahu, asaga laakiin, laa yuriidu, uguma jeedo, an yataqaraba ilayhim, cibaadadaas inuu ugu dhawaado, inuu Ilaahay ugu dhawaado, bilcibaadati, cibaadada ulama jeedo, ee wuxuu ka rabaa dadka inay ammaanaan. Liannahu, maxaa yeelay, low facala haada, sidaa hadduu sameeyo, lakaana, wuxuu ahaanaa, shirkan, shirkigaasoo akbar ee weyn. Macnaha dadka inuu ugu dhawaado hadduu saas u sameeyo oo dadkan u tukado ama u soomo ama sadaqo u baxsado, shirki weyna noqone. Laakiin Ilaahay dartiisa u sameynaa, wuu sii qurxinaa, wuxuu usii qurxinaa dadka inay ammaanaan. Bal yuriidu minhum, dadka wuxuu ka rabaa, an yamdaxuuhu, inay ammaanaan, fii cibaadati illaahi, cibaadadu Ilaahay caabudayo inay ku ammaanaan oo keliyu ka rabaa. Fayaquuluuna, markaasi waxay leeyihiin dadkii: fulaanun caabidun, hebel waa mid caabud ah, fulaanun kasiiratu soom, hebel soonkiisaa badan, kathiiru sadaqati, sadaqadiisaa badan, wamaa ashbaha daalika, sidaas waxay lamada leeyihiin. Fa haada shaksu, qofkan, lam yukhlis, uma baraxtirayo, lilaahi, Ilaahay, fii camalihi, camalkiisa, oo daacad Ilaahay uma ahan. Bal araada, wuxuu ka rabaa, madaxanaasi, dadka inay ammaanaan ayuu ka rabaa. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey, radia allaahu canhu, ana rasuulullahi, rasuulka Ilaahi, sala allahu calayhi wasalam, qaala, wuxuu dhahay: qaala Allahu tacaala. Xadiiska waa xadiisulqudsi. Xadiisulqudsi waxaa la dhahaa xadiiska uu Ilaahay nebiga caadi ugu soo sheego oo waxyi ahaan ugu imaado. Midkii uu nebiga sheegana waxaa waa xadiis caadi waaye, mursal ah. Qaala Allahu tacaala haddaa aragtid, waxaa ogaataa xadiiskaas inuu yahay xadiisulqudsi, oo ah nebiga asaga ma la imaanine, malku Jibriila Ilaahay usoo dhiibay, kadib uu nebiga markaas ku shubay. Qur-aan maahan, laakiin waa xadiis. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu dhahay: ana aqni shurakaau can shirki, kuwa wax ila wadaajinayo waa ka deeqtoonahay shirkigooda oo uma baahni. Faman camila lii, qofkii camal ii sameeya, qofkii ii camal sameeya, camalan, camal oo ashriku fiihi khayrii, Oo la wadaajinaya kheyrkayna, fa inii minhu barii'un, ani camalkaas beriya kaa. Wuxuu leeyahy Ilaahina waa u sameynaa, qofkan kaleetana waa usii sameynaa, si aan labadooda weji ugu helo. Fa huwa liladii ashraka, wuxuu uu sameeyna waxay u ahaanaysaa kii uu wax la wadaajinaya base u ahaanay, asagana kama abaalmarin karo aakhira. Halkaas waxaa nugu ekaaday cashirkeenii. Qeybihii koowaad su-aalaha ayaa galaynaa. Limaada khalaqa Allaahu alinsa waljinna? Ilaahay muxuu u abuuray insiga jinniga? Muxuu Ilaahay u abuuray? Wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbuduun. Ama waxaad leedahay jawaabta waa soo dhisaysaa: khalaqa Allaahu alinsa waljinna licibaadatihi. Ilahay insiga jinniga wuxuu u abuuray inay caabudaan. Kam anwaacu shirki? Noocyadii shirkiyaa sheegaysaa. Wacarif haadihi alanwaac, waana kala waa sii qeexaysaa, kan muxuu yahay, kanna muxuu yahay. Man huwa almustaxiqu lilcibaadati? In la caabudo yaa mutaystay? Walimaada? Sababta u mutaystana maxay tahay? Afar, udkur sifaat illaahi almadkuuratu fi hadihi darsi. Sifaadka Ilaahay ee lagu sheegay cashirkan sheeg. Alla waa midka wax nooleeyo, waa midka wax dilo, waa midka wax bixiyo, waa midka wax diido, waa midka wax taro. Sifaadkaasoo idil oo isku toosana sheegaysaa. Qeybaha labaad ee su-aalaha, akmil alfiraaqaat, waxaad dhammaystiraysaa meelaha bannaan. Qaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu yidhaahday: ina aqwafa maa, shayga aan ugu cabsi badanahay, akhaafu calaykum, adinkana aan idinkaga baqaayo. Qaaluu wamaa? Xadiiskiioo si fiican oo qurux badana u dhamaystirtaa lagaa rabaa. Idhabuu ila aladiina kuntum, meeshaas wixii bannaanaa gelinaysaa. Fanduruu hal tajiduuna calayhim cindahum. Qaala tacaala, Ilaahi wuxuu lehay: ana aqnii, muxuu ka deeqtoon yahay Alle can, meeshaas kale maxaa galaayo? Faman camila lii camalan. Waa isku aadinaysaa qeybta alif meesha ay ka leedahay qeybta ba ayaa la raadinaysaa. Midda koowaad haddaan isku dayno inaan ka shaqeyno, ashirku alakbar huwa, shirkiga weyn waxaa waaye, waa isku aadantaa, waa cibaadatul asnaami, asnaamta oo la caabudo waaye. Man maata calaa shirki alakbar, qofkii ku dhintaa shirkul akbar asagoo ku dhex jiro, isagana muxuu sameey, muxuu muteysan doonaa? Man min ashirki alakbar, shirkiga akbar waxaa ka mid ah ashirku lakbar yuujibu, shirkiga weyn wuxuu waajibiyaa, halkan midi kaga haboon raadi. Idaa axsana alcibaadata min ajli an yaraahu nnaasu, qofka hadduu cibaadadiisa u wanaajiyo si ay dadku u arkaan, muxuu noqonaa isagana? Idaa cabada allaahu, idaa cabada maca Allaahi, Ilaahay micigiisa ilaahan aakhira haddaa caabudid. Min ashirki alasqar, shirkiga yar waxaa ka mid ah qeybtan kale cibaadatu lasnaami. Arriyaa waa isutuskii. Faqad waqaca fi shirki alakbar falan yakfir allaahu lahu. Xubuudu alcamali waalquluudu fi nnaari liman maata calayhi. Almustaxiqu lilcibaadati an yacbuda shaksu kayra Allahi faqad waqaca fi shirki asqar. Halkaas waxaa noogu eg cashirkeenii labaad, wuxudadii labaad. Waana mahadsantihin. Wasalaamu calaykum.